Su-aal muhiim ah waaye. Dalkan intuu burbursanaay 30kii sano, sidaas oo kale muxuu ahay garaadka ummadda Soomaaliyeed waa burburay. In dib loogu celiyo oo la baro diinta Islaamka wanaageeda, dadkana lagu celceliyo. Waxaa la yidhaha atikraaru yajcalu lximaara faqiihan. Ku celcelinta badan dameerka oo xayawaanka ugu caqliga yar, xayawaanada ugu caqli yar kamid a, ayay waxay ka dhigtaa qof wax fahamsan Oo toosan.
oo toosan.
Dameerka markii ceelka la geeyo oo guriga yimaado, ceelka la geeyo, marka dambe guriga isaga imaanayo. Marka waxaan aaminsanahay haddii bulshada Soomaaliyeed culimmadoodii iyo dowladoodii ay u kacdo in wax alla wixii shareecada Islaamka ay ku khilaafeen Al-Shabaab in bulshada la baro Waxaan kaloo rabaa caawa inaan uga faa'iideysto telefishinka qaranka inaan la dhihin Al-Shabaab kaliya oo wuxuu ahaay Alhabaab la yidhaahdo, sababtoo Al-Shabaab waa kelimad fiican ay la baxeen waayo, magac dhalinyaro waayo.
oo la sixi karo.
Marka
In qaabka ay dadku u marin habaabinayeen Lagu saleeyo oo loogu muujiyey inay dad lunsan oo la luminayo ay ahaayeen.
habaabinayeen. Aad iyo aad. Waxaa lagu suurtageli karaa in culimmada Soomaaliyeed baaqyadooda kala duwan la dhegeysto. Diinta Islaamka Soomaaliya ama dhulkan ardul xabashi la yidhahdo waxay soo gaartay Nabi Maxamed oo 5 sano nabi ah calayhi salaatu wasalaam. Madiinatul Munawara oo diinta Islaamka gaarin ayay Soomaaliya iyo dhulkan Itoobiyada dhulkan ay soo gaartay. Seefna kuma islaamay Soomaaliya, waxay ku gaartay muxuu ahay si naxariis leh kusoo gaartay. In lagu wajaho sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yiri subxaana watacaala, Fircoona ummadda ugu shar badnaa. Nabi Muuse, Nabi Haaruun markii la amrayana waxaa la yidhi: idhaba ilaa Fircoona innahu daqaa faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhshaa. U taga, si jilacsan ula hadlaa la yidhi. In bulshada Soomaaliyeed qofka aad wax ka rabto diintana u sheegta lagaa rabo, inaad si wanaagsan walaalow ah ugu sheegto ayaa laga rabaa. Laakiin muxuu ahay qalqalafsanaanta iyo adeega iyo naxariis darrada diinta Islaamka iyo dacwada Islaamka mid maaha. Waxaa loo baahan yahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, wuxuu dhahay inaan soo islaamaan rabaa, laakiin aadaan u naaga jeclahay, inaad zinad ii fasaxdan kaa rabaa. War inkaara kugu dhacday, bax ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi in lagu fasax miyaa rabtaa? Haa. Wuxuu dhaha hooyadaa iyo habareertaa iyo eedada iyo ayeeyada iyo walaasha iyo xaaskaaga in loo tago maa jeceshahay? Mayuu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi qofka wax la rabtana waa qofay ama hooyo u tahay ama eedo u tahay ama habareer u tahay ama ayeey u tahay ama ay la dhalatay ama xaas ay u tahay. Ninkii markaasuu rasuulka Ilah ii duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta Islaamka waa diin naxariis ku dhisan.
Iga duceey inaan
Maxaa yeele Ilaahay isagaa wuxuu leeyahy wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin diinta aniga haddaad saa ii samaysana ahlu jannaad tahay, haddaad waxaas ii sameyn weysan ahlu naaraa tahay. Waa wax fikir oo qolooyinkan khawaarijta ay la yimideen waa. Marka taas waxaa looga baahan yahay in laga tirtiro bulshada Soomaaliyeed, midda saliimka oo nabadgelyada ahna in muxuu ahaa bulshada lagu baraarujiyo. Sidaas ayaa looga gudbi karaa.